Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalaheen Saciid iyo Sheekh Xasan oo si mowtulfajaa ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan naxariista uga baryaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan ducaadda ay ka tirsanaayeen iyo ganacsatada Galmudug dhammaantood ayaan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay qabrigooda ha u waasiciyo. Runtii waxaan ku naqiinay dad wanaagsan labadoodaba oo culummaah oo qaar ka mid ah muddo waxaan isnaqiinay aniga rubac qarniya oo ay runtii dacwada ka soo shaqaynayeen iyo in fasaadka laga hortago, ummaddana la islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka jariimada noocaasa iyo fasaadka noocaasa ka shaqeeyey dowladdu waa daba joogtaa, hay-adaha amnigu weli waa ku daba jiraan ilaa iyo xala markii howlgal ku dhacay. Waxa noocaasoo kale markay dhacaana waxaa lagu xallin karaa dowladnimada, laguma xallin karo in jariimada noocaasoo foosha xun jariimo lamida looga jawaabo. Runtii dadkayaga waxaan ku aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo inaysan fasaad fasaad ku xallin, waa ka rajaynaynaa. Sababta waxaan u dhammaan la'yihiinba waxay tahay markii habaarqabahaas dadka abriyada dilay oo kale uu wax dilo, in mid kale oo asaga aan ka wanaagsanayn uu ka jawaabo, runtii fasaad kale uga jawaabo. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan dhicin. Waxaan leenahay dadka wadaadada iyo culummada iyo ehelada dhammaantood dee ha la isceshado, aan ka wada shaqayno wanaagga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lasoo qabto nimankaas oo lagu guulaysto, cadaaladdaana la horgeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ka faa'iidi doonaa in aan fasaad noocaasoo dambe uusan dhicin marka ayaga cadaaladda la horgeeyo. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinka iyo dowladda Galmudug dhammaanteed iyo midda federaalka waa isgarabsanaynaa, gacantaan lagu soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay sidaasaan u ogaano, shacabnimo dambe wax ku xalilmayna, dowladnimaan ku xallinaynaa fasaadkan aan ku soo afjaraynaa insha Allahu. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan ka tacsiyeynayaa ducaadda iyo culummada iyo dhammaan dadka deegaanka. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadkaas wanaagsanaa ee abriyada ee sida xaqdarrada lagu dilay. Runtii khayr aan ku naqaanaa, ilmahooda waa u tacsiyeynaynaa, waalidoontooda, dadka dhammaantiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.